Soomaalida kalama warramaya, Isaaq anigu u baahniyo. Waay waay, jambal baa tuuraysaa. Waxa weeye markaas horta waxaan idiin sheegayaa, dowladda Somaliland waxay tiri Xasan Sheekh hawada ma soo geli karo, waanu joojinay flightadii Fly Dubai. Waan ku salaamayaa Farxiya Sharow. Fly Dubai meyga hoos u dhig baa laleeyahay. Dee meesha waa idaacada, miyaa iska dhigaa baalka markaa? Wey adigu waxaan marka waay horta shaashadda inoo garaaca, aynu sii wadno. Hees baa lay soo diray, heestan ay soo direen baan garan waayay. Waxa heesta talo ma innaga nagu saabsantay? Suga suga, arrimeeda heesti. Ii kaadi. Walahi isku dhacday waryaalahan ya sixun baa inoo soo karbaashay ya yaad ka baqateen oo buuraha ka fuusheen belle way. Heesta waa lay soo diray, qof baa ii soo diray, ma garan karo wuxuu uga jeedo. Waa hees dheer weeyaan, ma garatay? Sawirkii ma arkaysaa? Sawirkii Cirrana uu saaran yahay, ma garatay? Sugaan dhegeysinaya nawa dhamaystir heesta. Waayahay, heesta markaa qof baa ii soo diray, friendiskayga ka mid a, wuxuu igu yidhi heestaasaa laydinku soo karbaashay, eega shaashadda inoo garaaca. Meyga hoos baan u dhigay, way dhiban. Dowladda Somaliland waxay sheegtay oo ay tiri hawadii Somaliland dib baan ula wareegnay, oo macnaha hawadii innagaa maamulayna baa layidhi. Xasan Sheekhna ma iman karo Laascaanood, hawadiina waa xidhan tahay. Horta arrin wanaagsan bay sameeyeen marka hore, arrintaas waa arrin fiican. Waxay yidhaahdeen Muuse Biixi waxba muu maamuli karin, annagaa kaga fiican Muuse Biixi, hawadii waa la wareegnay, dib baa loo soo celiyay hawadii. Anigoo arrintii ku faraxsan oo leen dowladda Ciro wax fiican bay qabatay, anigoo isla imika dowladda taageer oo dowladda Ciro, bonjour, bonsoir, bonsoir tout le monde, tous les Africains, bonsoir. Faransiis macaa waa lagaga hadla meesha. Shaashadda garaaca, live goolkana qarxay way. Anigoo isla dowladda Ciro wax fiican bay qabatay, taageer dowladda, ayuunbaa iminka layla soo hadlay. 20 dhalinyaro ah ayaa Dubay ku xayiran oo reer Somaliland. Wallahi been maaha, Dubay bay ku xayiran yihiin. Waxaa la weydiiyey fiisaha Soomaaliya, fiisaha Soomaaliya la weydiiyey oo lagu yidhi fiisii Soomaaliya haddaydan sideen ma soo gelaysaan. Xasan Sheekh baa dalka maamulaa lagu leeyay, Somaliland baa Xasan Sheekh baa maamulaa lagu leeyay. Marka dee dadka ma been baynu sheegnaa? Dadka hawadii Somaliland baa maamusho baan ku nidhi. Dadkan Dubay jooga ee dhalinyarta ee 20-ka ah maxay u soo dayn weyday Somaliland? Wasiirka arrimaha duulista iyo hawadu muxuu soo dayn waayey? Waxaan weydiiyey mar dhowto ikadi, waxaan weydiiyey DeepSeek mid la dhahdo ChatGPT baan weydiiyey. Waxaan ku wuri bal sidee Somaliland lagu tegi karaa baan ku wuri. Wuxuu yidhi there are two main steps and both are generally required. Pre-arrival authorization highly recommended. Before you travel, you might go approval letter from Somaliland government. Wuxuu taagan yahay, mataqaanaa, ChatGPT wuxuu taagan yahay Somaliland haddaad tegayso Soomaaliya maaha, way kala duwan yihiin buu ku leeyahay. Niyaddu inoo dhisaya, ma garata? Niyaddu inoo dhisaya. Wuxuu ku leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya way kala duwan yihiin. Somaliland visa lagaga rabaa, baasaboorkaagu waa inuu 6 bilood ka hor aanu dhacsanayn. Waxaa lagaa rabaa buu ku leeyahay waraaqda la yidhaha yellow fever, waraaqdan cagaarka ee caafimaadka. Waxaa lagaa rabaa buu ku leeyahay two passport, two photo passport size laga rabaa. Waxaa laga rabaa buu ku leeyahay. ChatGPT wuxuu ku leeyahay Somaliland waan aqoonsannahay buu ku leeyahay. Somaliland waan aqoonsannahay, Somaliland iyo Soomaaliya isku mid maaha. Somaliland haddaad tegayso waxaasuu soo qoraya, ma garatay? Niyaddu inoo dhisay garab wayna fahansan yihiin. Dhegeysta, qosolkayga dhamaasa. How to get it: you work with a local tour operator. Wuxuu ku leeyahay markaad Somaliland tagto waxaad toos u tegaysaa buu ku leeyahay immigrationka ayaa fiisa ku siinaya. Waxay kugu dhufanayaan buu yidhi, magaranaysaa, Stamp 6 bilooda oo joogitaanka on arrival. Marka wuxuu ku leeyahay ChatGPT, Somaliland iyo Soomaaliya waa kala duwan yihiin. Somaliland baa maamusho dalkaas buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay fiisadu labay qaybsantaa buu ku leeyahay. Mid la yidhaahdo multiple visa. Shaashadda garaacadee soo gudbiya muuqaalka. Doodii baan, barnaamijkii baan toos u gelayahay. Waxa uu leeyahay markaa fiisadu labay qaybsantaa: mid waxaa la dhahdaa multiple visa, midna waxaa la dhahdaa single visa. Multiple visa waa 6 bilood ilaa 6 bilood bay udhexaysaa. Single visuna waa waxa weye waa hal bil. Marka wuxuu ku leeyahay Somaliland waa dowlad gaara. Haddaad rabto inaad Hargeysa qabato, fiisa lagaa rabaa. Weliba fiisa lagaa rabaa waata Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliya waxba waa laba dowladood buu ku leeyahay, ma garata? Marka niyaddu aad inagu dhisay, niyaddu aad u dhisay. Haddaa imika ChatGPT bal weydiiya, Somaliland baan rabaa inaan tago, Soomaali ku weydiiya. Haddaad rabto Soomaali ku weydiiya, waxaad ku tiraahdaa: Somaliland baan u socdaaye, maxaan sameeyaa? Fiisada halkan ka qaataa? Marka dowladdeenu ChatGPT bay ka dhisan tahay. Wuxuu ku leeyahay the details process how to get it. There are two main steps and both are generally required. Marka ChatGPT saasuu leeyahay. Way markay arrintaa ka nimaadno, dowladda Soomaaliya waxay ku soo rogtay dhammaan dadka reer Somaliland inay fiisada ka soo qaataan Soomaaliya. Dhalinyartu waxay ku xaniban tahay iyo hablihii iyo dumarkii iyo islaamihiiba waxay joogaan Dubay bay ku sugan yihiin. Xalayta garoonkay seexdeen. Waxaa lagu yidhi fiisada Soomaaliya soo dalbada, $100 iska bixiya. Qaar 150 baa laga qaaday. Dowladda Somaliland maxay qabanaysaa marka haddaa leedahay hawadii baan la wareegnay? Waa maxay waxaan arrintan Dubay ka taagan? Maxay waxaa la weydiiyey Xasan Sheekh siduu u yidhaahdaa in soo qaata fiise ee ka soo qaata, magaranaysaa, Soomaaliya, meeshu meelay Somaliland ahayn? Arrintaasaa isku kaga qaban lahaa oo isku kaga qaban lahaa. Marka dee madaxweynuhu inuu arrintaa wax ka qabto weeyaan. ChatGPT may ChatGPT wayna taageersanayso. ChatGPT Somaliland uu taageersan yahay. Wuxuu leeyahay Somaliland waa dowlad gaara, calan bay leedahay, boolis bay leedahay, military bay leedahay, wuxuu leedahay, waxay leedahay buu leeyahay, magaranaysaay, lacag, currency, waxaasoo dhan bay leedahay. Waay arrinta Ceerigaabo waan ka hadlayaa. Markaas waxa weeye markaa arrintaas horta xukuumaddu waxa ka qabato. Sidaan warka ku hayo, madaxweyne Ciro Salaasada berri waa Isniin, Salaasada ayuu wuxuu tegayaa Ceerigaabo. Ceerigaabo u socdaa. Ceerigaabo markaa waxaa la yidhi wuxuu u tegayaa arrintii nabadda ayuu soo xirayaa, diyaarad gaaruu u qaadanaya, u raacayaa. Markaas haddii hawada Somaliland maamusho Xasan Sheekh oo sawirkiisu kan yahay, miya sawirkiisu? Sawirkan baa ina waalay. Sawirkaa maarkasa, sawirkaasoo Laascaanood lagu dhejiyey, waa in toos loo joojiya. Dowladda Somaliland waxay sheegtay inaanu markan aanay suurtagal ahayn inuu Xasan Sheekh imaado. Hadduu Xamse hore u yimid, Xasan Sheekh wallahi iman maayo. Calankan iska fura Dhulbahantood. Waxaa meesha ku dhejiseen waa baraanki, waxba kama jiraan, ha ku daalina baan isku. Hadduu imaado media waan iskaga baxaya. Hadduu imaado media dambe laygu arki maayo aniga, mawlida dib iyo arki maysaa. Soo madgan ninkaas hawadii Somaliland baa imika gacanta ku haysa. Hay'adda ICAO waa lala hadlay, systemkao dhan waa la hagaajiyey, wixii oo dhan waxaa la leeyahay toos uma iman karo, waa la joojiyey. Wallahi waa la joojiyey, been maa. Hadduu imaado horta anigu waxaan aaminayaa markaa inaan Soomaaliya ka mid nahay. Hadduu Xasan Sheekh imaado, Somaliland waxa la yidhaha ma jirto marka. Laakiin waxay ku dhaarteen oy dadka u caddeeyeen oy warbaahintoo dhan, dee halkan bay ku jirtaa, waxay caddeeyeen inaanu Xasan Sheekh iman karin Laascaanood, ma iman karin bay yidhahdeen. Way joojiyeen arrintaa, waa la joojiyey. Mar dhaweytay soo saareen clipkana waa idiin sheegi doonaa. Markaa waxba ha daalina, waxba cadceedda dhalinyarada ha u soo dhigana, dumarka ha u dhigana, iska seexda guryihiina, iska jooga, nasta, iska nasta. Ha, waa ina iska nasataan waaya, inaad iska nasataan baa idin fiican. Waayo dee waaba la joojiyey, madaxweynihii waa la joojiyey, ma iman karo.
Waayo dowladda Somaliland waxay tiri, siday baaqan ku sheegtay ikay, siday sheegtay, waxay tiri waxaan la xidhiidhnay bay yidhaahdeen hay-adda ICAO ee fadhigeedu Nairobi yahay. Waxay tiri ninkaasu ninkii dhintay maanu hayn mo ninkaa igu qorantay mise waa been buu ahaa ninkaas uu dhintay, nin baa lagu lahaa u dhintay, wax duuduubi jiray. Way Ilaahu naxariisto hadday run tahay. Way markaas reer Laascaano ama reer Sool Bari, Sool Bari waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh ma iman karo deegaanka Laascaano. Anigu ma joojin, anigu ma joojin, laakiin dowladda Somaliland baa saa noo sheegtay oo tiri ninkaa waa la joojiyey. Marka anigu idkama joojin laan dheerayaal, ninkaa waa la joojiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh ma imanayo. Ilaahay xamsu idin calfay inuu idin imaado, iska xarooda. Dagaalkii shalayto waa u imanaya. Dagaalkii shalayto waa horta shalayto nimankii Muuse Ismaaciil waa la gaaday. Shalayto waa layna gaaday, dib yaan laynoo gaadin, dib yaan laynoo gaadin. Hal mar baa shalayto layna gaaday. Dagaalka sidaan shalaytaba sheegay, iyagaa aynu soo weeraray oo dad geel la jooga iyo dad adhi la jooga laayey, qofna dhaawacay. Marka waxa weeye Muuse Ismaaciil oo in maalin walba laydin gaada maaha, sharci maaha arrintaas. Waa inaad feejignaataan, waa inaad ready. Yeah, if you want a peace, prepare for war. Dagaal waana diyaar u hataa. Waa lana gaaday iyo halkan bay ka dhacday iyo annagoo ciidanka maanu arkayn waxaas loo baxay. Inaad feejignaataan baa la doonaya. Mar dambe yaan laydin gaadin. Kolley waad fahmaysaa, waa la gaaday. Haddii hebel waa la gaaday aad maqasho, ama waa la dhabarjabiyey ama meel baa lagaga soo baxay, waa iska fahmi kartaa, waa fahmi kartaa soma waxa dhacay. Markaas balaayo intaa ka badan nimanku horta Warsangeli oo qura ma ahayn, waayo ciidan aad u badan bay haayeen. Firdhiyaa soo diray baa leeyahay, odaygii Firdhiye ayaa soo diray, ciidan buu kusoo wadaa imika Laascaanood. Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya saaxiiba, rag badan oo saaxiibadaan ku arkay, waad soo qabanaya saaxiibeen. Markaa shalayta waa la dhabarjabiyey, way nagu dhacday, way qaadanayna arrintaas, arrintaa waa qaadanayna. Madaxweyne Cirra wuxuu imanayaa Salaasada. Markaa madaxweynaha bal difaaca, madaxweynuhu iska joogay ahayd, laakiin uu ku soo socdaa meesha ma ogti. Marka in madaxweynahaba waxaan ka baqanayaaba in hareeraha laynaga yaaco, ma garata ya reer Ceeri Gaabow. Madaxweynaha mayd ku hadlaynaa, madaxweynaha mayd ku hadlaynaa, ma difaacaysaa madaxweynaha? Diyaarad buu soo raacayaa, Laascaanood buu imanayaa, ma difaaci karaysaan? Mise odayga waxaan ku nanahay iska joogaada, ha tegin meesha, yaan lagugu qabanay. Faysal muxuu ahaa, Faysal Bootaan baa la qabtay, dad badan baa la qabtay. Nimankan habaar bay qabaan moogta, nimankan habaar bay qabaan, jin iyo wax baa la shaqeeya Soomaali. Waa soo qabanaya, soo qabsaa, soo qabsaa. Falanqayntan gelaynaa. Ciise isaga waa ka hadli doonaa, Ciise arrintiisa waa ka hadli doonaa. May maqlaysaan?
Si fiican.
Arrinta fiisada bal ka warrama, soo aragtaan inuu Xasan Sheekh iyo arrinta Ceerigaab dagaalka shan dhacay?
Reer Murido oo salaam horta.
Waa ka qaaday shuruud.
Inaa adeer soo dhaweynta dee Laascaanood laga sheekinaya dhammaan wararkii marnimaha soo dhaweynta dee Laascaanood laga sheekinaya dhammaan.
Codkaaga hagaaji, codka iska hagaaji, codka hagaaji saaxib.
Armiyo maa codkaa kusoo dhaqdhaqonaya waan arkay moogtay soo dhaweyntan iyo waxaan laga sheekinaya waan arkay moogtay.
Haye.
Waarniyow dee horta meeshan meel dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax ka hooseeya wax ka sarreeya toona weligood soo haweysan bahay moogtahay. Maantana ma soo haweysan karaanoo awow dee waxa degan meeshan waa la ogyahay moogta, waxaa galna iyo waxaan gudnana waa la yaqaanaa hadda reer Somaliland nahay.
Sax.
Ninkaasi meesha inuu imaado waxa ka dhow dee in dee Israa'iil qase qabsato.
Waa tahay.
Hadday mid kalena noqoto niyo dee reerkaas imika meeshaa deganee inaad gacanta sidaa dadka u hoos.
Marka waxaad leedahay ma iman kara Xasan Sheekh?
Ma iman karo, taas waa mamnuuc wey.
Hawadu waan la wareegnay. Hadduu xaggan ka soo galo Puntland ka hor?
Dee ma ka soo geli karaa waa ka horeysa Mulidu.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay ninkaas meesha ma iman karo?
Ma taasi ma soconayso. Mar hore hadday mid hore kusoo qaldantay oo Aan is odhanay balmaadaradii ku yar awal horeba waa lagu dheganaayo, Daarad waa ku yeeryanayay. Dee ninkan meesha u fadhiya isaga gacantiisa dee waa gacanona odhan mayna, dee waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Xamse u yimid, laakiin Xamse u yimid isaga iyo ninka lahaa.
Hadduu yimiday mawlida, weligeedu raggu jaaniskiisa siin jiray oo dee xukuumadda maanta talisaa jaanis bay siisay, jaaniska ay siisay waxay ahaydeen dee ilmaaderadii bal kasoo yar dhawaado oo dee nin hadhow tolaba meel lagu yar xisaabiyo marbuu meel ka degay uun ay ka taliyaan Daarood buu ahaa ninkaasi, moogtahay.
Marka ninkaas idinkaas iska daayay ninkaas iska qaatay.
Ninkaas ha xukuumadda aduu raxfaan dee u qaaday oo dee ka sii daysay. Marka inaad dee haddii ay noqoto laba midba, dee awal hore dee ninkaasi meesha qaralaasu meesha ka wada weli alaankaa gacanta kula jiro iyo wax walba adduunkuna waa la socdaa. Dee Soomaalidan af Soomaaliga ku hadashaana way la socotaa dee niyow.
Dagaaladan bariga ka jira, arrintaas Xasan Sheekh ma loo aaneynaya inay ka dambeyso dagaaladan imika dhacaya Laashlaas?
Dee mulida maxaa diidaya? Maadaama uu qofku uu yahay qof maanta xaggaaba gacan ka geystay oo dee ololihii ugu weynaa adduunku inaanu meesha maanta Somaliland ka dagaalamaysa cid ogeyd ma jira Xasan Sheekh Maxamed, laakiin ninkii meel walba la wareegayay buu ahaa inuu meesha xasuuq ka jiro.
Marka Somaliland dagaal ma ku jiraysaa marka miya? Macnaha waxaad leedahay mar walba dagaal baa lagu jira.
Inaadeer horta mawlido marna dagaalku waa mar ka firsan waaye, marna waa mar dee ay ka firsatayoo maareyn iyo xal imaado. Niyow dee niyow sanadkaa maanta 26-kii soo gelaya, horta laba midun bay noqonaysaa iyo labadaa midna dee waa la ogiyo waxay noqon doontaa inaan niyow dee ama inaad la kala calaf qaado. Dee kala calaf qaadku weligeed raggu soo rogaal celintu way wanaagsantahay, moogtahay.
Laakiin ma Dhulbahanta u socotaa mise Xasan Sheekh baa la dagaalamaysaa? Marka yaa u socotaa dagaalku tahay?
Mawlidow niyow, marka taas aan qodobeeyo oon dee welibana ay tahay dee siday tahay ay tahay, dee anigu Dhulbahantana uma socdo, cid kalena uma socdo, duulimaadkuma yii ee dhul aan leeyahay iyo aniga taariikhdeeda iyo inaad xuduudadeedu maraan baan u socdaa niyow, oo dee taasi waaba cadaybo, dee cidna daah kama saarno inaan dee dhulkayga ku socdo oo anigu dee Daarood iyo Dhulbahanta iyo dee inaadeer iyo ninka maanta Samaroon iyo ninka Ciise ila degan, dee markaan Isaaq ahaan kaaga dee aan Isaaqba ka hadlo ee Somaliland kasoo daadego, dee way ii sameeyin, moogtahay. Marka waxaas niyow inta qofka biniaadamkii ku jirsaday baa loo jirsadaayo, dee gacan walbaaba xaggii ka dartay baa looga dari doonaa.
Marka dagaalkan waxa sababaya Somaa Xasan Sheekh inuu yimaado, taasaa sababta loo aaneynaya inuu dagaal dhaco. Haddii iman waayo dagaal ma dhacayo soma?
Mawlido, horta laba siba way noqonaysaa iyo meeshan horta
Hadduu Xasan Sheekh iska joogaba, macnaha reer Laascaanood ma weeraraysaan soma?
Inaad horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu imaado iyo in horta baleenka dowladda u yaalaba ayaaba ka horeeya in Xasan Sheekh Maxamuud hadduu imaado dagaal lagu qaadayo, haddii uu markuu ka baxo maalintu sidaa uga doono hilfaha loo laabo gebigeeda.
Horta hawada Somaliland waa la xidhay say sheegeen in Somaliland mar dhowto aan ka soo xigtay warbaahintooda. Waxay sheegeen hay'adda duulistii hawada page-keeda ninka gal, hawadii waan xidhnay bay yidhahdeen, lama soo geli karo hawada Somaliland. Marka hadduu ninkaas iman waayo Laascaanood, dagaalka sababtaad ku qaadaysa ii sheeg marka.
Waa dhulkaygii nin dee waa dhul reer Somaliland, dhul Somaliland ka dhexeeya weeyaan, yar ilaa weyn, ciroole iyo caruurba. Waana dhul aan leeyahay oo Dee inaad horta dhulku dee inaad waa lagu wada beermaayo dowladaha inala jaarka kiristankaaba Soomaali baa ku dhex beeran, moogtahay.
Meesha yaa degan? Yaa jooga markaa? Iminka yaa degan baa Waa gartay.
Biyo waa kuwa Soomaalidu jooga.
Waa gartay.
Nin walba Ilaahay baa meel ku beeray.
Marka waa sida Kenya iyo Ethiopia. Haye.
Haa, nimankaa markaa dee Ilaahay baa xuduuddaa dejiyey, dee Ilaahay baa dee ka dhigay dee niman dee xayndaabka Somaliland soo galay. Annagoo baanu qasbin, mar horena dagaal baa mawlido lagu qaadi jiray ilaa uu yaashay may jirine. Dee meesha in aan deganaan jiray dee gaal iyo muslimba waa ogi.
Waa gartay, sax.
Haa, markaa dee inaan waxaan leeyahay horaa loo socdo, Somaliland horoo socoto. Dadku waa dad aan cid marka la moodayo Somaliland, marka dadku soo hadal qaadaan dee Isaaq baa maskaxda kaga soo dhacaysa, moogta. Markaa Isaaqan ku seef garaysan cuqdada maanta laga qabo bay taasi iga sii turjumaysaayo, taasi waa baab aniga ii gooniye, moogtahay.
Marka waa Ciise iyo Samaroon iyo Gabooye, sax?
Haa, marka reer Somaliland ahaa gebigoogaba madaxa noloshu waa horow socod, horow socod baan samayn doonaa, waxyaabo badanoo naga qaldamay waa
Warsangeli iyay la jiraan, iyay la socdaan Warsangeli iyo dadkay la socdaan.
Inaadeer dee nimanka dee Warsangeli, inaadeer inna waa in dee miyiga dee degan inaadeer Warsangeligu dego. Inna waa in caasimadda dee inaadeer meelaha shidan ee hoteelka wax laga cuno degan.
Ma garatay?
Waa gartay.
Inaad arrinta meelaha wacan ee inaad dee waxgaradka ee wax bartay dee inaad way xagga yihiin, inagu waynu ognoo dee inay niman reer Somaliland naqaanaa.
Marka Warsangelina way la socdaan.
Niman caddeeno iyagaaba ka dhuuban nimankan.
Sax.
Waa nimankan bartan degan aan waxba ka soo bixin inaad ere gaajada u baktay iyo imanka gacmaha dadka saa hoos dhiganaya. Dee ma nimankaa ma ahayn. Nimankan waa niman waxgarada, waa niman maskaxdooda iyo aqligooga wax walba la kaashada, waa niman fahansan sirta nolosha iyo dunida habdhaqanka loo dhaqmo, oo waxay ogyihiin inaanu dee inaadeer Xasan Barakaystaan wax allaali wuxuu soo wadaani jirin. Xasan Barakaystaanu gacan dee uu isagiiba kii uu maadeerkii adeerka u haayo, islaantu eedada u ahaa, uu hadhcad dhacayo. Waxaan ku Daahir yaa Shamis wetay wixiisiyo dee yaa iga wax iga qaadan karaa.
Soo koob marka, dadka lama siinaynaa. Soo koob marka.
Igu xejiyo hadday dadka hiidku idin gaadhahay tuurina, suldaan.
Cid la tuuri maayo meesha, waa is dhegeysanaysaa. Waa isida haye.
Marka mulidow niyow dee way ogyihiin wax walo. Markaa nimankaa dirida degan, nimankaa dirida deganna inaad awel horeba dee jeeb bay malaha igula joogeen, dee jeebkii baa nimankan u furi doonaayo.
Waay, Warsangeliga Ceerigaaba joogaa waa dad yar baa laleeyahay, Warsangeliga uma dhama baa laleeyahay. Arrinta maxaa ka jira?
Inaadeer waa soonigan kuu sheegayaba kule inta miig iyo joogto geela raacda weeyaan inta loo soo sheekeeya. Waa inaadeer inta madaxa dadka ka soo gashaa waa intaa Warsangeli. Dee inaadeer dadkii hagaagsanaa baan kuule wax laga qori jiray, taladu ka gu'i jirtay baa loo baahan yahay madax meel la taabto.
Suldaan Saciid iyo Dadkiisii way joogaan baa leeyahay, sax.
Haa.
Aad iyo
Weliba madaxa meel la taabto ka sarreysaa ma jirtan iyo.
Way bal inantaan siiyo. Maxay tiri? Hiidku hadduu idin gaaray yaan lay tuurin, lagu tuuri maayo. Sii daa shaashadda garaaca oo sii gudbay muuqaalka way.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Horta kulligan waan salaamay, suldaanka Mawlidna si gaara waan u salaamay.
Laakiin ha caytami.
Suldaanka balshaashada u garaaca suldaanka.
Ha cayda.
Ha loo sheergareeyo qolka.
Way.
Horta suldaan, in la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horeysa. Anigu ma jecel horta dadka isku diro oo dabka huriya miihi, laakiin waxaan jeclahay waxa jira ee dhabtaa inaan ka hadlo. Qofkan inuu iska riyoodo oo qalbigiisu wuxuu jecel yahay ka hadla ma aha. Horta qaadkan baasa Etoobiya kasoo gala ee miirowgu dadkii hareerigu iyo madhabku dadkii way waaleen, sababtoo ah way riyoonayaan dadka iyagoon seexanin. Horta marka ugu horeysa Xasan Sheekh wuu imaanaya. Lamber 1, muxuu wadaa? Ha yimaadee. Wuxuu wadaa 8000 oo ciidana, oo weliba ciidankaasu aysan noqosho dib u noqosho lahayn, dib u noqosho ma laha. Islaamahoodii bay xitaa wataan, toos baa loo soo raray. Wixii reera lahaa xaasaskoodii waa la socdaa.
Ciidankii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya markaa ma ciidanka Soomaaliya?
Waa ciidankii Soomaaliya, haa. Gorgor iyo Danab miidhan baa meesha imaanaya. Muudka hala xajisto. Anigu wixii jiraan sheegayaa, cidna kuma soo duulaya. Anigu Ameerikaan dhex fadhiyaa, marka anigu wixii jira un baan sheegayaa.
Sax, sii daa.
Sida caadiga ah, anigu ma jecli ummadda Soomaaliyeed inay dirto. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leeyahay dhalinyaradaas. Laakiin wiilku wuxuu yidhi intii wax garanaysay baa ila socotay, intii reemiyiga ahaydna ilama socoto. War Ceerigaabo iyo xuduudka Somaliland bari ah, wixii waqooyi bari ah ee Caynaba ilaa Burco ilaa Ceerigaabo waqooyi bari baa lagu soo darayaa. Ama xoog bay kusoo raacayaan ama xeelad bay kusoo raacayaan. Horta taa ku abshir walaale. Isaaqow, calankiina dhinaca ka taagtay haddaad maqlaysay, waxaasi ma dhici doonto. Run baan kuu sheegayaa, wax badan baad dad dhulkii sheegatay.
Waa gartay.
Habar Yoonis bari iyo Habar Jeclo dhulkoodu waxay ka tirsan yihiin waqooyi bari. Liqa arrintaa ama ha liqina, idinka idiin taallaa, I don't care.
Reer Gaaba.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa
Waa gartay.
waa sidaan xogta dhabta ah ku hayo ee xaqiiqada ah in adeer haddii cid gaajo iyo waxaasna wax waa cay, waa aflagaado. Hadday gaajoonayaan nimankaa dheerdheere dhexdu taakada tahay, dee mar horay kuu imaan lahayn. Waa nimankaas orodka kaarabiinka kaaraha kula degay weeye. Marka wixii aflagaadaa way naga reeban tahay. Laakiin dowladeyn iyo nidaam iyo system baynu ka hadlaynaa. Wax nabada oo ilaa inta ka tirsan Habar Yoonis bari iyo wixii la dega iyo ilaa Habar Jeclo dhulkeedu uu soo raacayo waqooyi barina, ama nabad ku soo raacaya ama muruq baa lagu muquunaya. Hadday nabad diidaan, wax nabadoo imaanaysaa ma jidho. Annaga arrinta kuu sheegayna, arrintuna sidaa weeye. Bajadkana waa la kala goostay mar horaa. Bal adigu Google Mapka geli, wuxuu soo raacayaa dhulkaasi waqooyi bari buu ka tirsan yahay, soo raacaya.
Way marka ma dhowr diyaaradood baa meesha imanaya? Waxaad tiri 8000 oo ciidana, soo ma?
8,000 oo ciidana afar horay baaba loo keenayba, 4,000 hadda waa la keenay, afar baa dhiman. Dadkaasi xitaa dib u noqosho male.
Oo la diyaariyey markaa?
Waa la diyaariyey, haa. Toos baa loo diyaariyey. Haddii dhaqdhaqaaq caleemasaarka marka lagu dhawaaqo dowladda, haddii nabadgelyo la waayo, horta ninkan Ciro waa nin nabadeed. Markii runta laga hadlo, waa nin nabadeed, waana nin siyaasi oo baashiisu waa ablaablayn badan tahay, hoos buu si fiican uga rogrogayaa baasha, laakiin dadku ma fahmi karaan xaaladahaas. Haddii laysku fahmi waayo, suldaankii Caddo iyo Caddo Gudana markay tageen, dadka indheergaradkii way fahmi karaan. Markay tageen meesha la yidhaahda Jigjiga, qofkii dareemi karaa ama social media arrintaas ku jirta dib ugu soo celiya wuu garan karaa. Waxay dhaheen, "Bari adaa nooga mas-uula, Garaad Jaamacow," bay dhaheen. Arrintaasi social mediahana way ku jirtaa, waa war cad weeye.
Warkaas ma hayno, warkaas ma jiro markaan.
Warkaasi waa jiraa, walaale. Berigay suldaamadu halkaa tageen, suldaanka guud ee beesha Isaaq iyo Caddo Gudiyo markay tageen, suldaanku wuxuu ku dhawaaqay oo yidhi, "Garaad Jaamaco, arrintaadaa nooga mas-uula." Markii lagu kulmay ugaaska caana shubidiisii, arrintaas waa arrin xaqiiqa ah, waa laysla caddeeyey. Siyaasadda waxaa lagu kala goostay daaha dabadiisa lagu kala goostay.
Waa gartay. Cadda Gudaha markaa hadalkaa yidhi baad leedahay.
Annaga marka inay suldaanka yidhi, marka inay wiilal dhintaan, annaga hadda wax danoo ku jirta iyo dagaal kuma baaqayno, laakiin waxaan ognahay wixii shalay jiray shalay doon inaadan noqonin. Siyaasadda inaad dhinacaaga qabsato, maxaan ku dhahay, dhinacaaga ka raacdo, maxaan ku dhahay, de marba bahashu dhinac bay dhiganaysaa. Reer hebel baa necebaha iyo cadiifad waxba ma soo kordhinayso. Inaad reer hebel neceb tahay iyo inaad jeceshahay waxba ma soo kordhinayso. Iyadoo la iswada neceb yahay bay Laasacaanood Somaliland ka talinaysa, ciduna ma rabin. Marka nacayb iyo jacayl meeshan ma yaala. Nin iyo naag isqabaa isna jeclaada isna nebcaada. Bahashan adoo neceb baa lagu marsiinayaa, waa siyaasad. Bahashuna marba baal bay dhiganaysaa, waa diyaaradda haadhaadaysa weeye. Marka haddii kaadhka lagu marsado, waa lagu marsaday.
Okay, hal su'aal ku weydiiyo. Marka iminka dagaal baa u diyaarsantihin, maadaamaad sheegtay in 4,000 oo ciidana la keenay Laascaanood, afar kalena la soo wado. Dalkii Muqdisho ama Soomaaliya maxaa lagaga yimid? Ciidankii o dhan la soo qaadan soo marka yaa la dagaalamaya?
Muqdisho way isku daashay, suldaan. Muqdisho way isku daasho. Waqooyi igu sawir baa socota hadda, ma garata?
Wallahi arrintan waa cabsi cabsi weyn idoorkiisa.
Marka waxaa la yidhi waari maysida, war ha kaa hadho. Waxaa jira taariikh reeba.
Waa gartay.
Qofkanu madaxnimada ma sii haynayo, wuuna dhimanayaayo, cidu noolaan mayso, laakiin wax taariikh reebaa jira. Qof walba sawir buu rabaa. Xasan Sheekh wuxuu rabaa sawirkii u dambeeyey Siyaad Barre intii ka dambeysay inuu ka tago, dhimashiya nololba.
Waa gartay.
Waa ninkii gobollada waqooyi soo xerogeliyey. Intaas waa igu sawir haddaad taqaanaanba. Adduun magac baa ka hadha. Ciduna maxaan ku dhahay, kafan baa lagala tagaaye. Ciduna maxaan ku dhahay, dee xoolaba xabaasha lama gasho. Marka ninkaasu koobka magacaa wuu qaaday, waxba yaan la qaracmin. Arrintan abla ablaynta siyaasaddu way socotaa. Ninka Cirana waa nin siyaasi oo fog weeye. Nacayb iyo jacaylle siyaasadiisu kuma dhisna. Waa nin aqoon-yahanoo wax soo bartay. Dhulka intii loo dhiibay wuu hayaa. Hadduu hayana, maxaan ku dhahay, intii sidii uu ku kala nabad sidee xeera loo xagtaa ilkana u nabadgalaan buu wadaa. Wada shaqayntuna way socotaa. Dhulkan si nadaamsan oo bajadaysan buu ku baxayaa, xabadina ka dhici mayso, anigu sidaan aaminsanaya. Haddii laakiin laga fursan waayo oo dad badan oo kicin ay wadaan, dad baa.